Waa aniga oo ah Cabdi Isaaq, oo aad u taqaanaan magacyo kaloo fara badan, laakiin baraha bulshada loo isticmaalo, laakiin aniga waxaa la yidhaha Cabdi Isaaq. Waxaan ahay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda bini'aadanka ee ku dhaqan magaalada Tagaarisa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, bishii barakaysneed ayaa inoo soo gashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Ramadaanka waa idinku hambalyeynayaa. Marka xigto, waxaan rabaa inaan qodobo dhowra ka taabto baahida magaalada jirta ee shacabka haysato. Ilaahay mahadii waxaa ah maganaano mara ayaa halkan inoo marayo. Webigaa aragtay ee Kenya oo dhanba u weyn, webigii asaga ahaa waan ka qatannahay, waa laga ooman yahay. Magaaladan Tangaarisa abaa xaafado ka mida ay baahan yihiin oo mana hayaa. Mar walbana waan sheegnay, waana ku celcelinay, waana ku celcelinay. Tuulooyinkii iyo dadkii baahanaa ee rafaadsanaa, Ilaahay baa hadda roob ina siiyey xoogaa ah. Roobkaa Ilaahay ha noogu wado, laakiin shacabkii waa ooman yihiin. Servicekii waa laga qadiyey, wixii xaq ay u lahaayeen ee ay u doorteen madaxdoodii waa la gabay. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye ee aan raba inaan halkan ka taabto, meesha la yidhaaha county assemblyga laba nin baa u weyn oo la yidhaaho speaker, leader of majority, leader of minority. Minority-ga iyo majority iyo speakerga dhibaatada ugu weyn dowladdan dadkooday ku haysaa. Nimankaasna dadkoodaa keensada meesha oo waxay ku imaadeen qabiilkooda ayaa soo doortay. Ninkan speakerka waxaa keenay Samawadal oo u keensaday macnaha in loogu daro speakernimo loo siiyo. Ninkan minority leaderga ahna wuxuu ku imaaday qabiilkiisa isagoo lasoo doortay. Kadib baa marka wuxuu ku qaatay inuu qoyskiisa inuu ku mathali karo meeshaas ayada ah. Labadiiba baahida dadweynaha kama shaqeeyaana, waxay ka shaqeeyaan nacamleynta iyo usacabaynta maamulkan sii liwiiqmahayo ee dhacahayo. Waa maamulkan ay faraxalka u wadeen iyo istaraashada wakhtigiisi dhammaaday ee hadda isku tagyada iyo ururada loo samaystay. Waxba kama jiraan. Nimankan waa niman iska sacabeynhaya oon waxba kale ka sayn. Memberskii kale way qarribeen, dantoodii ma hayaan, calooshood u shaqaystayaal waa ujeer calooleed. Nimankaas waa niman calooshooda u shaqaystayaal oo calooshooda un maaragtay ka raadsanaya meesha, laakiin wax siyaasada iyo aayaha ay hayaan midna waxba kama jiraan. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaa weeye, magaaladan waxaa soo gashay lacag la yidhaaha COVID oo 350 milyan ah. Maantana xabad Panadol ama yaalla isbitaalka. Dad waaweyn oo muhiim ah oo magaalada wax tar u lahaa, xalay u dambeysay waxaa geeriyooday wiilkii laboratoryga ee Cabdiraxiin ahaa. Allah yaa raxmo, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qodob, dadkii madaxda ahaa ee magaalada mas-uulka ahaa ee maaragta majaraha u hayay way dhammaan hayaan, habeen iyo maalin way dhammaan hayaan. Kabtan iyo Mwingi waxaa ku dhimata 20 qof ilaa iyo 30 qof way gaarayaan oo cudurkan u dhimatay. Lacagtoodiina waa la soo siiyey, dowladda way soo siisay, laakiin shaksi baa lagula baxayaa accountka, nin iyo walaalkii baa iska guran hayaa. Waa nasiib darro ku dhacday magaaladan. Maalin walbana waan ka hadalnaa, maalin walbana waan sheegnaa, waana ugu celcelinaa shacabka. Ani ma garanaya shacabka ma idaal lagu xisaabay, ma lo' baa laga soo qaaday nin u xaraysan oo maalinkuu rabo uu didsanayo. Laakiin annaga baahida dadweynaha maalin walba waan sheegnaa, sidaasaan u sheegnaa. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, dowladdii ayada aheeda dhisneyd waxay faragelisay lacag ka imaatay adduun weynaha, bangiga adduunka ka imaatay, oo lagu kaalmaynaya shacabkan degan Faafi ee masaakiinta ayadaba xigtada ay u tahay. Faafi dadka degan waa dad siin waaqay oo maaragtay ku qabiila dowladda maamulka dhisan maanta. Dowladda ayadeed baa warqado qoraysaa, waxay leedahay yaan la siinin dadkayga lacag. Waa shakhsiyaad raba inay lacagta ayaga keliya haystaan, shakhsi kale hadduu lacag 100,000 helo ka xun. Qodob waa qodobka. Qodobka kale waxa weeye, ayadana Lagdheera iyo Dhadhaabna way la mid. Kuwaas haba ku dhacdo, haba la dhaho macnaha dowladdayba macaarad ku yihin halla, laakiin isla baahidii shacabka masaakiinta ay qabeen wey. Dadka masaakiinta waxba iskama celin karaan, hub ma haystaan, dad xumaan wada ma aha, waa dad waddankoodii iska degan. Wixii kaalme ee adduun weynaha uga imaada inay helaan ay xaq u lahaayeen, laakiin waxay ka waayeen maamulka maanta dhisan. Dhibaatadaa waa mid kale. Midda kale, qodobka kale ee ugu muhiimsan ee aad iyo aad aan la dhaafi karin isagana waxa weeye dayacdarrada ku dhacday isbitaalka, biyo xumada, maamul darrada. Haddii shaksi raba inuu iska fadhiyo oo wax walba asaga iska gurto, ya unbaa meeshan fadhiya iyo niman u heesahayoo la abow ugu baaqayaa nimankaas mas-uuli isku sheega ee assemblyga haysta ee maarata sacabaynta ku daalay inay shacabkoodii u shaqeeyaan oo ay maaragtay ay rabaan ay maarata shacabkooda ay u shaqeeyaan, daacadna u noqdaan. Ilaa meesha waxay ku yimaadeen qabiilkooday ku yimaadeen, qabiilkooda daacad ha u noqdeen. Dhibaatada ugu badan dowladdan waxay ku haysaa speakerka reerkiisa, waa biyo la-aan bartan muxuu ahaa Haarcaddey ilaa iyo baalkii dhibaato ugu badan bay ku haysaa.
Waan wada ognahay, muxuu ahaa, magaaladii qaybo ka mid ah baa yaa biyo la'aan ah. Hadday run sheegayaan, ninkan ay la shaqaynayaan, bal dadkooda may biyo uga qaadaan. Qodob waa qodobkaa. Qodobka kale waxaa weeye, haddii Ilaahay idmo, aan raba inaan wax ka daaro. Yaa hadda isku tag baa la sameeyey Sabtida hadda lasoo dhaafay. Madaxdii Gaarisa ee maaragtay dalkan ka naxayay ama maaragtay dadkan u maqnaa isku tag bay sameeyeen. Habeen hore haraanbeydii dhacaysay waad arkayseen. Wax alla wixii Gaarisa ka danqanhaya ama Gaarisa ka soo jooda way isku wada imaadeen. Samawadal, Siinwaaq, Cawlyahan, dhammaantood halkaasaa fundraising lagu sameeyey. Waa la isku wada imaaday. Baahida magaalada jirta waa la isku sheegay. Dadkii waa la jihayn mar dhow. Meeshan waxaa ku soo haray laba nin oo iska guranhayo isla dhashay iyo laba nin oo u sacabaynaysa bes eh. Wax kaloo yaalla ma leh. Meeshan lagu kala teg. Shacabku waxaan u sheegayaa, wixii maanta ka dambeeya waa Ramadaan. Haddii Ilaahay idmo, bil Ramadaan baa soo gashay. Ramadaanka markuu naga dhammaado oon si fiican usoo soonno, haddii Ilaahay idmo, ayaan isku soo laaban doonaa. Laakiin baahidiinna maalin walba waan u taaganna, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu, biidni Illahi alkariim. Wabillahi towfiiq.